Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii sboortiga Universal TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magaciigu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada wararka sboortiga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kusoo laabatay hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska kadib markii ay guul ka gaartay kulan ka tirsanaa horyaalka oo shalay la ciyaartay kooxda Crystal Palace. Kooxda Atletico Madrid oo ku kali noqotay hogaanka horyaalka dalka Spain iyo Real Madrid oo lumisay fursadda ay ku dhaafi lahayd kooxda Barcelona. Cristiano Ronaldo calaamada casaanka loo taagay. Horyaalka Talyaaniga, kooxda Juventus oo hogaanka sii dheereysatay, Inter Milan oo weli wadadii guuldarooyinka haysa iyo qodobo kale. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee horyaalka dalka Ingiriiska ayaa kusoo laabatay hogaanka horyaalka kadib markii shalay galaba ay ciyaar Crystal Palace ay kula ciyaartay gegadeeda Emirates ee waqooyiga magaalada London ay kaga adkaatay 2 gool iyo waxba. Xidiga caalamiga ee qaranka Ingiriiska ka tirsan ee Alex Oxlade Chamberlain ayaa labada gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal qaybta dambe ee ciyaarta. Chamberlain ayaa kusoo bilowday kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska tan iyo bilowgii xil ciyaareedka kulankii Aston Villa 3-1 kaga badisay kooxda Arsenal, waxayna natiijadan Arsenal u ahayd natiijo wanaagsan kadib markii ay xaqiijisay in laba dhibic ay ka fogaato kooxda Manchester City oo caawa la ciyaareysa kooxda Chelsea. Arsenal ayaa garoonkeeda ku badisay 2 gool iyo waxba, taasoo ah rikoor wanaagsan, waxayna isbeddelkan ay noqonaysaa markii 18aad ee hogaanka horyaalka kooxaha dalka Ingiriiska xil ciyaareedkan ay isku bedelaan. Kooxda Arsenalna waxay u baahnaan doontaa in barbardhac ugu yaraan uu ku dhammaado ama Chelsea adkaato kulanka caawa Manchester City iyo Chelsea ku dhex mari doonaa gegada Etihad Stadium. Arsenal ayaa hogaanka lumisay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii barbardhac ay la gashay kooxda Southampton. Kooxda kubadda cagta Arsenal hadda horyaalka waxay ku hogaaminaysaa 55 dhibcood, iyadoo laba dhibic ka sarreysa Manchester City oo 53 dhibcood leh. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 50 dhibcood leh. Kulan kale oo isla shalay ka dhacay horyaalka dalka Ingiriiskana, Liverpool ayaa lumisay fursadda ay kaga fogaan kartay kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion kadib markii 1-1 ay la gashay ciyaar ka dhacday garoonka West Brom. Liverpool ayaa goolka waxaa u dhaliyay Daniel Sturridge oo weerarka ka ciyaara, kaasoo ah goolkiisii 13aad ee Premier League xilciyaareedkan uu ka dhaliyo, waxaana kooxda Liverpool ay leedahay 47 dhibcood, iyadoo laba dhibic ka fog kooxda ay isku xaafada yihiin ee Everton oo 45 dhibic. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka dalka Spain kadib markii guul raaxale ay ka gaartay xalay kooxda Real Sociedad oo ay kula ciyaartay gegadeeda Vicente Calderon. Kooxda uu leeliyo Diego Simeone ayaa 4 gool iyo waxba ku dhaaftay Sociedad si ay uga fogaato kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ulana wareegto hogaanka horyaalka. Diego Costa iyo David Villa ayaa min hal gool ku lahaa goolasha kooxda Atletico Madrid, iyadoo sidoo kale xidiga dhowaan amaahda ugu soo laabtay Diego ee reer Brazil uu gool u dhaliyay kooxda Atletico Madrid. Waxayna Atletico Madrid ee iminka leedahay 57 dhibcood, iyadoo saddex dhibic oo nadiifa ka sarreysa kooxaha horyaalka ku xifaaltamaya sanadihii ugu dambeeyey ee Barcelona iyo Real Madrid. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lumisay fursad ay kaga fogaan kartay kooxda Barcelona kadib markii barbardhac 1-1 ay la gashay kooxda Athletic Bilbao oo ay ku booqatay gegada San Mames. Real Madrid oo goolka la hormartay qaybta dambe ee ciyaarta ayaa waxaa u dhaliyay da'yarka reer Spain ee Jese markii uu baas wanaagsan ka helay Cristiano Ronaldo. Hase yeeshee kooxda Athletic Bilbao ayaa wax yar kadib iska soo barbaraysay goolka lagu lahaa, iyadoo Ibai Gomez uu dhaliyay goolka barbardhaca Bilbao. Goolkaasi waa kii ugu horreeyay oo Real Madrid la dabamariyo xilli ciyaareedkan amaba sanadkan cusub ee 2014-ka oo bishii January dhammaan kulamadii ciyaartay aan Madrid wax goola laga dhalin. Kooxda Carlo Ancelotti uu tababaro dhinaca kale waxa ay la sinmatay rikoor uu Jose Mourinho Real Madrid u dhigay oo ahaa 20 kulan oo isku xiga oo dhammaan tartamada aan laga adkaan, iyadoo kulankii xalay uu ahaa kulankii 21aad ee Real Madrid ay guuldaro la'aan tahay. Hase yeeshee dhinaca kale ciyaarta ayaa waxaa calaamada casaanka si toosa loo siiyey Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan xilligan, kadib markii uu dagaal sameeyey dhammaadka ciyaarta. Cristiano Ronaldo ayaa calaamada casaanka la siiyey iyadoo kooxda Real Madrid 1-1 ciyaarteeda maraysay, waxayna natiijadan Real ay ka luminaysaa in ay ka fogaato kooxda Barcelona horyaalka hogaaminaysay tan iyo bilowga xilli ciyaareedka, waxayna Barcelona iyo Real Madrid hadda wada leeyihiin min 54 dhibic, iyagoo saddex dhibic kor u fiirinaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 22 kulan oo La Liga dalka Spain laga ciyaaray. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Juventus oo horyaalka Talyaaniga difaacanaysa ayaa 9 dhibic gaarsiisatay hogaanka horyaalka Talyaaniga markii xalay kulan Derby d'Italia ay 3-1 kaga adkaatay kooxda Inter Milan oo mawjado guuldarooyina dhex dabaalanaysa.
Xidiga qadka dhexe ee kooxda Juventus ee Arturo Vidal ayaa gool dhaliyay, kaasoo ah goolkiisii 11aad ee xilciyaareedkan Serie A-da uu ka dhaliyo, waana bandhigiisii ugu wanaagsanaa abid xidigan caalamiga ee reer Chile. Sidoo kale daafacyada kooxda Lichtsteiner iyo Chiellini ayaa labada gool ee kala dhaliyay kooxda marwada duqda lagu naaneysay Juventus. Inter Milan ayaa xaaladdu ku xun tahay, iyadoo guuldarooyin isdaba jooga ay soo gaarayeen dhammaan xilli ciyaareedkan, waxayna natiijadan kooxda kubadda cagta Juventus ay siinaysaa 59 dhibic 22 kulan oo ciyaartay, waxayna 9 dhibic ka sarreysaa Roma oo kulankii shalay ciyaari lahayd uu baaqday oo 50 dhibic leh. Napoli oo toddobaadkan guuldareysatana 44 dhibic ayay leedahay oo kalinta saddexaad ay kaga jirta. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa horyaalka Talyaaniga ku guuleysanaysay labadii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan wararkii isboortiga Universal TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waa anigoo ah Ibraahim Gedo Cawaale iyo Maxamed Xuseen oo farsamada inoo hayay. Dib intaanu kulmi doonno, ammaanaalla.